بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دخل على عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه في أول خلافته فقال: أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaan ku jirnay saxaabiga ugu horeeyey ee ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi qisaskiisa. Darsiga kanna waa darsigii afaraad ee kitaabkeenna. Wuxuu yidhi sheekhu: dakhala, wuu soo galay Saciid, calaa Cumar bni Alkhadaab, calaa Cumara bni Alkhadaab ayuu u soo galay, fii awali khilaafatihi, khilaafadiisa bilowgeedii buu usoo galay. Faqaala, wiilkii wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, waa madaxweyne muslimiinta la waaninay, uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takhsha Allaha, Ilaahay inaad ooga baqdo, fi nnaasi, dadkan xuquuqdooda. Ha ku tumanin dadkan maadaama madax adiga aad u tahay. Walaa takhsha annaasa, dadka ha ka cabsanin, fillaahi, Ilaahay xaqiisana dadka uga cabsaninoo xaq eebba uu lahaa adigoo dad ka cabsanaya ha ka tegin. Wa anlaa yukhaalifa, yuusan khilaafin buu yidhi, qowluka, oraahda iyo waxaad dadka u sheegayso, ficlaka, ficilka iyo waxaad samaynayseen iskhilaafin. Oo dhaqan munaafiq baa lagu yaqaanaa, qofku waxa uu sheegay iyo waxa uu samaynaya iskhilaafaan. Fa ina khayra alqowli, hadal waxaa ugu khayr badan, maa sadaqahu alficlu, falka qofka waxa uu sameeyo ayaa ugu khayr badan. Qoolkaad ku hadashay waxaa ugu khayr badan inuu kaa muuqdood samayso. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaada toosi buu yidhi, limanna u jeedi, wallaaka allaahu, Ilaahay uu kugu dhiibay, amrahu, amarkiisa. Cidda Ilaahay amarkooda iyo taladooda uu kuu dhiibay muslimiinta ah ama aad dowladdaada ood mas-uulka ka tahay, wejigaada ku jeedi oo ka warqabo, fiiri baa laga wadaa. Dadkaasoo min baciidilmuslimiina, muslimiinta kuwoodii fog, iyo wa qurbihim, kuwoodii dhowba ah. Dadka mas-uulka aad ka tahay oo walaayadooda Ilaahay uu kuu dhiibay, kuwoodii fog iyo kuwoodii dhowba ka warqab, isha ku hay. Dardaaran adag wey. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim, jooji oo daa'im, wajhaka, wejigaada oo fiirada iyo isha ku hay, liman cid wallaaka allaahu, Ilaahay uu kuu dhiibay walaayadiisa, amrahu, qofkaas amarkiisa iyo dadkaas amarkooda oo ah min baciidilmuslimiina, muslimiinta kuwoodii fog, iyo wa qurbihim, kuwoodii kuu dhow. Kuwan kuu dhow inaad ka warqabto, kuwa fog aad hilmaantahay, sax ma ahan. Wa axiba, la jeclaaw muslimiinta, wa axiba, Cumarow, la jeclaaw, lahum, muslimiinta, maa tuxibu, waxaad la jeceshahay, linafsika, nafsadaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaada waxaad la jeceshahay muslimiinta la jeclaaw. Wakrah, nac, lahum, muslimiinta waxaad u dhibsataayood kaahataa, maa takrahu, waxaad dhibsanayso, linafsika, naftaada aad u dhibsanayso, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaada. Ka soo qaad naftaadoo kale. Muslimiinta wax alla waxay naftaada jeceshahay la jeclaa, waxay naftaada dhibayana ka ilaali. Wakhuda, dabaalo oo dhexgal, alkhamaraati, meelaha moolka iyo halista a gal, ila alxaqi, xaqa si aad u gaarto. Xaqa haddii hataa meel halisa uu galo, la galo, la muxuu ahaaye dabaalo oo meelaha halisa uu galay ooga dabatagoo ka soo saaro. Wakhuda, maquuro oo gal, alkhamaraati, meelaha moolka ah ee godadka iyo halista ah gal, ila alxaqi, xaqa si aad u gaarto. Walaa takhafa, cabsanin, fillaahi, Ilaahay dhexdiisa, lowmata laa'imin, mid dagaalay dagaalkiisa iyo mid ku canaantay canaantiisa dheg jalaq ha u siinin. Mar haddii xaqa iyo waddada saxda aad ku taagan tahay, cid kula dagaashay dagaalkooda ha dhegaysanin. Waana sifaadka mu'miniinta Ilahi uu ku ammaanay: walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Mar haddaad xaq hayso, Ilaahay waddadiisa inaad ku socoto, ku dagaalay ama ku eedeey warkiisa iska daa. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: waman yastatiicu daalika yaa Saciid? Saciidow, yaa kari kara arrinkaas? Waanadan waa waano fiican, laakiin yaa samayn karuu yidhi. Faqaala Saciid, wuxuu yidhi: yastatiicuhu, waanadaas waxaa kari kara iyo tilmaamahaasi, rajulu, nin, rajulkoo mithluka, adigoo kalaa, Cumarow, minman dad wallaahum allaahu, Ilaahay uu walaayadooda u dhiibay, amra ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kari karuu yidhi rajul adigoo kale ah, mimanna ka mid ah.
Wallaahum ullaahu, Ilaahay uu u dhiibay amra ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ummaddiisa amarkeeda iyo taladeeda cidduu Ilaahay u dhiibay oo adigoo kale ah ayaa awooda, oo walaysa uusan ahayn baynahu qofkaasi iyo wa baynallaahi Ilaahay dhexdiisa axadun cidna. Qofkaas xilka ummadda loo dhiibay siduu doonu yeeli karaa, isaga Ilaahay wax u dhexeeya ma lahan, cid kale uu ka cabsanayo ma lahan, ilaan isagaa jagadii hayo, isagaa ugu sarreeyo, wuxuu doonuu samayn karaa hadduusan Ilaahay ka baqaynin. Marka qof adigoo kale ah oo dadku Ilaahay u dhiibay ummadda Muxamed sala allahu caleyh wasalam walaayadooda ah ayaa kari karuu yiri, kaasoo isagii alla wax u dhexeey uusan jirin. Cinda daalika, markaas agteeda ayaa dacaa Cumaru bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu u yeeray Saciidan, Saciid ayaa wuxuu ugu yeeray ilaa mu'aasaratihi, inuu xoojiyo. Inaad i xoojisaan kaa rabaa buu yidhi, maadaama talo fiican aad i siisay, waa inaad igu xoojisood garab iigu noqoto. Jaaniskii buu ka faa'idays Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Sidaasuu weligiisba ahaan jiray, qofku arka inuu muxuu ahay caadil yahay ama culimo yahay ama dadaal badan yahay, xil buu u dhiibi jiray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa annagu muwalluuka, xilkan kuu dhiibaynaa calaa ahli Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdo ehelkeeda inaad barasaab u noqoto oo adigu guddoomiye aad u noqotaan kuu dhiibay buu yidhi. Khalaas, maadaama nin caalim ah oo qiimo badan oo caqli badan aatood iwaanisay, inaan kaa faa'iidaystaan rabaa, xilkan ila qaad. Magaaladaas Ximsa la yidhahdo Suuriya ku taallo, magaaladaas saacaddan laga bilaabo adigaa guddoomiye awey. Dardaarankii wadaadka dhib buu u keenay. Yaa Saciidu, Saciidow, inna annaga muwalluuka, waanu kuu dhiibnay calaa ahli Ximsa, Ximse magaalada la yidhaahdo ehelkeedii baan walaayadooda kuu dhiibay oo saacaddan laga bilaabo adigaa barasaabka ah. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaaha, Ilaahay baan kugu dhaariye, allaa taftinnanii, ha ifitnayni. War walaalow, ha ifitnayni, madaxnimadu waa fitna iyo balaaye, walaalow iga qallee weyn, iga wareeji. Faqadiba Cumaru, Cumar waa carooday. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: wayxakum, hooggiinne, wadactum, waad dhigteen, haada alamra, amarkan oo amarka muslimiintii madaxnimada ah, fii cunuqii, luquntaad ii surteen, huma takhallaytum canii, kadibna waad iga baxaysaan oo bannaankaad ka joogaysaan miya? Inta aniga lugaha dhooqada la ii geliyo oo muslimiinta xilkoodii la ii dhiibo, yaad idinkana bannaanka ka joogaysaan miya? Ma dhacaysuu yidhi, waa isla gelaynaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa adacuka, kaa tegi maayo. Wayxakum waa kelimo iska halqabsi oo gablaman ahayn iyo wixii la dhihi jiray iyo go'dii wey, habaar loolama jeedo, waa iska eray oo halqabsi ah. Wayxakum, hooggiine, wadactum, waad dejiseen, haada alamra, amarkan oo madaxnimada ah, fii cunuqi, luquntaydaad ku rideen, huma takhallaytum canii, kadibna bannaankaad iiga joogaysaan miya? Keligay baad igu daayaysaan miya? Dhici mayso yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka, kaa tegi maayo, jagadaas waad qabanaysaan. Hadal miyaa jira marka? Huma wallaahu Cumar wuu u dhiibay radia allahu canhu wa ardaahu Saciid calaa Ximsa buu u dhiibay xilkeeda. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: alaa nafridu laka risqan, biil iyo mishaar ma kuu qornaagu? Maadaama madaxan kaa dhigo, gobolkaas aad madax ka tahay, ma kuu qoraa, ma kuu xisaabiyaayo, buug ma laguu furayaa, mishaar lagugu siinaya risqi? Qaala Saciid wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi, maxaan ku samaynayaa risqigaasi, mishaarkaasi, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiw, anigu mishaar ma rabi buy. Fa ina cataa'ii, siismadayda, min beytilmaali, bangigana la iga siinayo, ayaaba yasiidu ka badan can xaajati, baahidayda. Inta aan ka qaato yidhi bangiga, intaasaab igu filan oo khaniimadii iyo waxyaabahan la qaybinaya ama ka dhargi, ee wax mishaar oon raba ma laha, way free baan ku shaqeyn. Wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii maxaan ku samaynayaa buu yidhi xoolahaas? Fa ina cataa'ii min beyti ilmaali, beytulmaalka waxa aan ka helo la iga siiyo ayaaba yasiidu ka badan can xaajati, dantayda. Kadibna waa laska dhaafay. Huma madaa, wuxuu aaday Saciid ilaa Ximsa buu aaday. Wamaa huwa, maba ahaanin, ilaa qaliilun, muddo yar, muddo yar unbaa ka soo wareegatay markuu baxay kadib, xataa wafada, ilaahay usoo wafdiyeen, calaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, bacdu man, dad qaarkoodii baa usoo wafdiyey, yahiqu bihim, uu ku kalsoonaa Cumar, oo min ahli Ximsa, Ximse ehelkeedii ah. Markuu muddo sii maqnaa saxaabigan oo xagga loo diray, wafdi baaba ka yimid meeshii loo diray oo Cumar bay u imaadeen oo Madiine yimaadeen. Kadibna faqaala lahum Cumar wuxuu ku yidhi: Uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiina magacyadooda ii qora, xataa asudda, ilaa aan buuxiyo oon xiro, xaajatahum, baahidooda. Wax alla wixii magaaladaas Ximsa iyo dhankaas aad ka timaadeen gaajaysanoo fuqara ah, nimayow bal magacyadooda ii soo gudbiya, lacag baan idinkugu dhiibaya si aan dantooda u gudow. Kadibna magacyaday soo qoreen. Fa rafacuu, waxay usoo dhiibeen oo usoo koryeeleen Cumar kitaaban, kitaab iyo warqad. Fa idaa fiihi, warqadda waxaaba ku qoran fulaanun wa fulaanun wa Saciid bnu Caamir. Dadka fuqarada hebel baa ka mid oo hebel baa ka mid oo Saciid bnu Caamir baa ka mid a bay dheheen. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: waman Saciid bnu Caamir? War Saciid bnu Caamirkan aad ii soo qorteenna muxuu ah oo faqiirka ah? Fa qaaluu, waxay dhaheen: amiirunaa, amiirka annaga Ximse weeyey dheheen, waa amiirkii annadood noo soo dirtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: a amiirukum faqiirun? Amiirkiina ma faqiirba? Oo amiirkiina iyo madaxweynihiina ma ceyrba? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa. Wawallaahi baan ku dhaarannaye, innahu isagu latamuru calayhi, waxaa soo maraysa dushiisa, al ayaamu, maalmo, adtiwaalu oo dhadheer, walaa yuuqadu, xaal aan la shidaynin, fii beytihi, gurigiisa, naarun, dab. Maalmo badan baa soo maray oo fara badan isagoon gurigiisa dab laga shidin baa la arkayaa wey oo dhacaysa. Waa kuma ninka saas laleeyahay? Waa guddoomiyihii magaalado dhan haystay, si alla siduu doonan xoolo u helayo. Fa bakaa Cumaru, Cumar waa ooyey, xataa ballalat, ilaa ay qoyday, dumuucuhu, ilmadiisu, lixyatahu, garkiisa ilaa ay qoyday. Garweyn buu lahaayo, ilintiibaa garkii ka qoyday. Laba xariiqin buu indhaha ku lahaayo, ilintii un ka qulquli jirta. Nin oohin badan buu ahaa. Markii uu naxa iyo meel naxariiseed marka la joogana nin jilcano oohin badan buu ahaa. Meel dagaal xoog u baahanna marka la joogo libaax buu ahaa. La soco. Wuu murgay, wuxuu la murgayaa ninkan isagaa mas-uulka oo aakhare la weydiin doona, ilaan isagaa madax u ah. Uma camada, wuxuu u qasday Cumar ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu u qasday. Fa jacalahaa, wuxuu ku riday, fii suratin, kiish ama weel buu ku riday. Fii suratin waa kiish ama qariirad buu ku riday. Wa qaala, wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi asalaama minii, ninkaasi igu salaama oo amiirkiina ah. Wa quuluu lahu, waxaad ku dhahdaan: bacatha ilayka, wuu kuu soo diray, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta madaxweynahooda, bi haada almaali, hantidan buu kuu soo diray, 1000-kan diinaar, litastaciina, si aad ugu kaalmaysato, bihi, kunka kani, calaa qadaa'i xaajatika, dantaada iyo baahidaada si aad ugu gudato. Saas ku dhaha wey. Jaa alwafdu, wafdigii baa yimid. Intay imaanayeen Ximsay kusoo laabteen. Cumar waa laga soo tagay. Lisaciidin bay u yimaadeen, bisurati, goobtii bayna u keeneen. Asura waa kiishki lacagtay ku jirta. Fa nadara ilayha, Saciid baa fiiriyey, kiishkii buu fiiriyey. Fa idaa hiya danaaniiru, waaba shilimo lacagaaba ku jirtaba. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yubciduhaa canhu, inuu iska dheeraynayo, wuu iska sikiyey weelkii lacagtay ku jirtay. Wa huwa yaquulu, isagoo odhanayo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, ilaahay baynu u sugnaano, ilaahay baana leh. Wa innaa anaguna ilayhi, ilallaahi, ilaahay xaggiisaan, raajicuuna, u laabanaynaa, lilxisaabi waljazaa. Innaa alif baa ku jira meeshaas. In badan waxaad arkaysaa ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, khalad. Innaa alif bay wadataa, iska ilaali, haddii kale macnahu khaldamaya. Waxaa kaloo meesha aad ka qaadanaysaa innaa lilaahi annagu geeri baan u isticmaalnaa. Geeri kali looma isticmaalo. Innaa lilaahi waxaad ka naxdoo dhan baa loo isticmaalaa. Wixii ku dhibood ka naxdoo dhanba taasaa loo isticmaalaa. Kaannamaa nasalat, inay ku soo degtay ayaadba moodaa, bihi Saciid, naasilatun, musiibo ku dhacday, oo amase xalla, inay ku degtay, bisaaxatihi, reerkiisa iyo gurigiisa, khadbun, musiibo. Saaxadu waxaa waye bannaanka guriga hortiisa, inay balaaye iyo shar ay gurigiisa kusoo horfuratay baad moodaaba. Fahabbat zawjatuhu, xaaskiisibaa soo booday, madcuuratan, xaal ay argagaxsan tahay. Ilaan odayga waxay maqashay wafdin u yimid innaa lilaahi ku hayo oo calaacalahay. Hal maray soo booday. Wa qaalat, waxay tidhi: maa sha'nuka yaa Saciid? War Saciidow, maxaa kugu dhacay? Amaata amiiru lmu'miniin? Mu'miniinta madaxweynahoodii miyaa geeriyooday? War ma Cumra baa dhintay oo nimanka miyaa warqad ku keenay geeri sheegays? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, arrinkaas wax ka weyn baa dhacay. Amiirka hadduu geeriyoodo cid bedeshaa joogtay, wax ka weyn baa dhacay. Qaalat, waxay tidhi: a usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii baa hal goob lagu baabi'iyey intay dagaal galeen oo dekan dekan noqday?
Qaala wuxuu yidhi bal acdamu min daalika, muslimiintu dagaalka ay ku baaba'aan wax ka daran baa dhacay. Maxaa yeele muslimka hadduu dhinto dhimashada waa tuu rabay, waaba shahiidba. Qaalat gabadhii waxay tiri wamaa acdamu min dalik. Gabadhani waxaad meesha ka fahmaysaa say muslimiinta qiimo agtooda ugu lahayn iimaankeeda. Naxdinta ugu weyn waxay noqotay amiirkii muslimiinta. Haddii kii ma ahan la yidhina waxay tiri haddana muslimiinta miyaa baaba'ay, hamigeedaa sarrey. Waxay tiri wamaa acdamu min daalika, kaas waxa ka weynood sheegaysa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi dakhalat calaya adunyaa, addunya ayaa guriga iigu soo gashay, litufsida inay fasahadiso aakhiratii, aakhiradayda inay fasahadiso. Waxallat waxaa degtay alfitnatu, fitno ayaa degtay fii beytii, gurigayda balaaya soo gashay fitno, lacagtiibuu ka wada. Qaalat gabadhii waxay tiri takhallas minaa, kaba takhallusba, balaayo un soomaxa gurigaada soo galay, kaba takhallusay tiri. Walxaal hiya gabadhani laa tadri aynan garanaynin min amri danaaniiri, danaaniirtii shilimaalkan arrinkooda shay-an, waxbana kama oga iyadu, waxaan ku dhibaya ka takhallus bay tiri, mana og inay lacag tahay iyadu. Qaala wuxuu yidhi odaygii awa tuciiniinii, ma igu caawinaysaa calaa daalika arrinkaas, garab ma igu siinaysaa inaan ka takhalluso? Qaalat waxay tiri nacam haa. Awa tuciiniinani, ma igu caawinaysaa calaa daalika arrinkaas? Qaalat waxay tiri nacam haa. Fa akhada wuxuu soo qaaday odaygii addanaaniira, shilimadii loo keenay buu soo qaaday. Fa jacalahaa wuxuu geliyey fii surarin, qamdiyo ama kiishash ama weelashan yar yar lacagta lagu rido, bakshado. Huma wasacaha wuxuu u qeybiyey calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii buu u qeybiyey. Lacagtii loo keenay intuu qaybqaybiyo warqado iyo bakshado uu ku riday iyo kiishash iyo qariiradyo ayuu qaqaybiyo fuqaradii muslimiinta u qaybiyey. Galaas biyo isaga kama cabin. Taasna waxay kutusaysaa zuhdigii saxaabada. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.